Qaala Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahu llahu: alghiibatu min alkabaa'ir alatii laa tukafiru asalaata wala asadaqa wala asiyaam wala alxaj. Ikhwaani fi llah, Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay xantu waa mid aada iyo aada u khatar badan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaani fillaah, hal qodob ayaan isku baraarujinaynaa oo aada iyo aad waxa weeye u dhib badan, dadkuna inta badan aanay moodinba inay waxa weeye shay xaraan ay tahay. Halkaa qodobi waxa uu yahay waa xanta. Xanta wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi, xantu waa mid aada iyo aada u daran, dabeetana waxa weeye lagu ciqaabayo qiyaamaha waxa weeye addoonka xanta badan. Xantu waxay ka mid tahay alghiibatu min alkabaa'ir, waxay ka mid tahay dunuubta aada iyo aad ka waaweyn. Dembiga ama dembiyada salaad iyo sadaqo, soon iyo xaj midnaba aan waxa weeye lagaaga dhaafayn ama aan lagaga dhaafayn qofka ayay ka mid tahay xantu, ilaa qofku inuu weydiisto mooyaane qofkii waxa weeye uu ku xadgudbay. Waayo waa xadgudub, waa been abuurad, waa iftiraa buhtaanan cadiiman Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa laga been abuuranayo. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Barhkiin barhka kale yaanu xamanin. Marka waxay ka mid tahay barhkiin barhka kale hilibkiisa yaanu cunin. Qofka aad xamanayso waxay la mid tahay adigoo hilibkiisa cunaya. Hilibka qofka muslimkaa in la cunaayna aad iyo aad waa mid xaraan u ah, Ilaahay nooma bannayn. Waxaa aad iyo aad u qurux badan, dadka inteena ugu badan maba moodnaba baashu inay xaaraantahe, in Ilaahay dartii looga tego oo ciddii laxantayna cafis iyo saamaxaad la weydiisto ayaa aad iyo aad u qurux badan.